Dhanka kale, Mareykanka ayaa joojiyay dhammaan qaxootigii soo geli lahaa Mareykanka iyadoo la raacayo amar gaara. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa joojisay socdaalka qaxootiga Mareykanka, waxayna hakisay hawsha qaxootigii la keeni lahaa Mareykanka. Xalay, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa xaqiijisay in la joojiyey dhammaan safarada qaxootiga ee Mareykanka iyadoo la raacayo amarka fulinta ah ee Madaxweyne Trump. Dhammaan safaradii hore loo qorsheeyay ee qaxootiga ee Mareykanka waa la baajiyey, mana jiri doonaan ballan cusub oo socdaalka la xidhiidha, ayaa lagu yidhi war qoraala oo kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Tallaabadan ugu dambeysay ayaa sababtay in kumanaan qaxoonti ah oo rajeynaya inay gaadhaan Mareykan ay ku xayirmaan meelo kala duwan oo caalamka ah. Boqolaal qaxooti reer Afghanistan oo ay ku jiraan qaraabadii iyo kuwii usoo shaqeeyay Mareykanka ka hor intii uusan kala bixin milatariga sanadkii 2021 ayaa kamid ah qaxootiga ku go'doonsan meelo kala duwan. Waxay ka baqayaan inay bartilmaameed u noqdaan Taalibaan haddii ay guryahoodii ku noqdaan. Trump ayaa sheegay in dalkiisu aanu awood u lahayn inuu qaabilo tiro badan oo muhaajiriin qaxooti ah. Madaxa hay-adda NRC ayaa cambaareeyay go-aankaas. Amarkan ayaa waxa uu qayb ka ahaa wareegtooyin iyo amaradii uu saxeexay Trump dhowrkii maalmeedii ugu horreeyay ee madaxweynenimada. Trump ayaa aada u dhaleeceeyay habkii maamulka ee Biden u marayay soo galootiga xuduudda koonfureed iyo Mexico, isagoo ballan qaaday inuu wax ka qabanayo diiwaangelinta xuduudaha sharci darrada ah ee socdaalka hadda uu ku tilmaamay duulaan. Wadahadalada socdaalka ee u dhexeeya Mexico iyo Mareykanka ayaa bilowday, sida ay sheegtay madaxweynaha Mexico. Soo galootigu waxay gaareen heerar sare xilligii Biden, laakiin tirooyinka ayaa aada hoos ugu dhacay xitaa ka hor intii uusan Trump ku guuleysan doorashada uusan xafiiska la wareegin. Mane Maxamed Saqadhi, Kow TV, Hargeysa.